Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Hay wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Julayn ay sii gelayso 9 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a digniino caawa ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo sheegaya in dagaalkii ugu xumaa uu dhici doono saacadaha inagu soo aadan, iyo cidda digniintaasi soo saartay iyo guud ahaan dagaalka la filaya in magaaladaasi ka dhici doono ayaan eegi doonaa, iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo caawa oo la sheegay inuu soo gaadhay magaalada Laascaanood gurmad ka yimid dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gurmadkaasi iyo weliba waxyaabaha guud ahaan uu ka bedeli doono xaaladda magaalada Laascaanood iyo goorta ay dagaalada haatan laga digayo dhici doonaan ayaan eegi doonaa, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya kulankii ay yeesheen madaxa sirdoonka ee waddanka Kenya iyo weliba madaxa sirdoonka ee Soomaaliya ama hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA iyo waddanka Kenya sirdoonkiisa oo NIS loo soo gaabiyo. Labadaasi mas-uul ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, waxaana haatan kasoo baxay in labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiis cusub. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida oo haatan la bilaabay yabooha ama guud ahaan deeqo kala duwan oo la gaadhsiinayo dadkii ku waxyeeloobay ama ay hantidooda ku burburtay dabkii xooggan ay ka kacay magaalada Jigjiga. Waxaana shirkadda Dahabshiil ay ku deeqday ama guud ahaan ay ku yaboohday inay bixinayso 2 milyan oo bir ayna ugu deeqayso dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo guud ahaan ka hadlay dabkaasi ka kacay magaalada Jigjiga oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba madax kale ayaa ka hadlay dabkaasi magaalada Jigjiga baabi'iyey xalay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in digniino kala duwan ay soo saareen qaar ka mid ah ciidamada deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta Khaatumo. Digniinahaasi oo lagu sheegayo in dagaal culus uu ka dhici doono magaaladaasi Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ay soo gaadhayeen, islamarkaana maanta dagaal ka dhacay dhinacyada galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood uu ka dhashay khasaare aada u ballaadhan, kaasi oo la sheegay in duqeymo ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood. Dad ayaana ku dhintay duqeymahaasi maanta lala beegsaday gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana haatan digniinaha ay soo saarayeen ciidamada deegaanku ay ku sheegeen in guud ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood inay isaga baxaan maalmahaas oo aadanna la filayo in dagaaladii ugu adkaa magaaladaasi ay ka dhici doonaan. Waxaana ay sheegeen ciidamada deegaanka ee digniintaasi soo saaray in ay ka sifayn doonaan ciidamada Somaliland gobolkaasi Sool, tan iyo inta laga saarayana ay wadi doonaan guud ahaan dagaalka, waa sida iyagoo hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna diyaar garowday, waxaana ay sheegeen ciidamada deegaanku in dagaalkaasi marka uu dhaco in Somaliland ay duqeyn doonto gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana waxay ugu baaqeen dadka halkaasi ku ganacsanaya weli ee ku hadhay inay dukaamadooda xidhaan oo ay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood ama ay ka qayb qaataan dagaalada iyo guud ahaan weerarada ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhayay gurmadyo kala duwan oo ka imanaya dhinacyo kala duwan oo deegaanada ku hareereysana, haba ugu badnaadaan dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo la sheegay in ciidamadii ugu tira badnaa ay halkaasi kasoo kici timeen. Haatan Puntland ayaa u muuqataa in si aan qarsoodi lahayn ay uga qayb qaadanaysa dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, iyagoo markii hore mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka Puntland intooda badan ay ka gaabsanayeen dagaalka Laascaanood, inkasta oo looga in ay hoosta kaga jiraan, haddana waxa ay guud ahaan diidayeen in si muuqata ay uga qayb qaataan dagaalkaasi. Balse haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaanba arrintaasi ay soo gabagabowday oo ay Puntland si guud ahaan muuqata ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka iyo weliba weerarka haatan la filayo in lagu qaado saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Somaliland ayaa wax ka badan 40,000 oo ciidan waxa ay guud ahaan kusoo daabuleysay maalmihii lasoo dhaafay gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo weliba agaarka magaalada Laascaanood iyo meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waxaana dadka oo dorasa haatan xaalku sida uu yahay iyo weliba waxa laga filan karayo ay xilligan sheegayaan in dagaalkaasi uu noqon doono oo keliya mid labada dhinac ay ku baaba'aan, balse natiijo guud ahaan deg deg ah oo wax ku ool ah aan laga gaari doonin, sida haatan dadka saadaalinaya ay sheegayaan. Inkasta oo labada dhinacba ay rajeynayaan in ay ku guuleysan doonaan dagaalkaasi ay haatan guud ahaan u sacabatumayaan.
Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay weerar iyo weliba duqeymo iswata oo meelo ka mid ah magaaladaasi la sheegay in labada dhinac ay isku wajaheen. Dhanka bariga magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanku ay halkaasi isku fara saareen. Markii dambena duqeymo iyo weliba hubka culus la isku adeegsaday. Somaliland ayaa bartilmaameedsatay meelo ka mid ah magaalada Laascaanood oo lagu tuhmayey in ay hub iyo saanad u yaalaan ciidamada deegaanka. Inkasta oo Somaliland ay sheegtay in weerarkaasi looga hormaray oo kooxo ama guud ahaan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta oo gudaha magaalada Laascaanood soo gelaya ay rasaaseeyeen ciidamada Somaliland kuwooda wareega ama guud ahaan roodhada sameeya ee magaaladaasi Laascaanood maalmihii ugu dambeeyay meelo kala duwan oo ka mid ah magaaladaasi gaadhayay. Ciidamadaasi iyo weliba kuwo soo gelaya oo deegaanka ka tirsan ama ciidamada gurmadka ah ee haatan soo gaadhaya ka mid ah ayaa isku fara saaray bariga magaalada Laascaanood, waxaana ka dhashay halkaasi dagaal xooggan oo markii dambe isku bedelay duqeymo iyo weliba hubka culus oo la isku adeegsaday. Waxa uu dagaalkan u muuqday mid la isku tijaabinayo hubka iyo weliba guud ahaan saanadaha ay kala haystaan labada dhinac, waxaana maanta la maqlayay daryanka madaafiicda iyo hubka culus ee gilgilay magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah. Dagaalka oo markii dambe istaagay ayaa waxa ay haatan soo saareen ciidamada deegaanku caawa digniinahaasi ku aadan in magaalada uu ka dhici doono dagaal aan waxba la iskula hadhi doonin oo magaaladaasi lagu kala bixi doono. Wax ka badan 8 bilood ayay magaalada Laascaanood ku jirtaa dagaal iyo weliba dadkeedii oo qaxay oo ka maqan ama dibadjoog ka ah magaaladaasi. Waxaana uu kusii siqayaa xaalka magaaladaasi guud ahaan sanad inuu sidaasi sii ahaado. Balse haatan ciidamada deegaanka iyo weliba guud ahaan guddi cusub oo la sameeyey ayaa sheegay in meel walba la isaga yimid haatan oo magaalada Laascaanood ay ciidan la ciirciirayso. Ciidankaasi haddii ay waxba soo kordhin waayaan oo ay ciidamada Somaliland ka saari waayaan Gooja Cadde iyo gobolka Sool guud ahaan, in aanay mar dambe weerar dambe qaadi doonin ayaa la sheegay ama haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo meelo kala duwan ka yimid ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana haatan ka mid ah hubka culus oo markii hore la sheegayay inaanay haysanin ciidamada deegaanka ama kuwa ay Somaliland ugu yeedho huwanta ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan, oo haatan la sheegay inay soo qaateen ama guud ahaan ay haatan haystaan hubka culus oo ay adeegsan doonaan sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waa tahay haatan anigna wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxa hay'adda sirdoonka ee Kenya ee NIS Nuruddin Xaaji ayaa Khamiistii lasoo dhaafay socdaal ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo kulan la qaatay madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa Soomaaliya ee Mahad Maxamed Salaad. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen iskaashiga xog isdhaafsiga labada sirdoon ee ku aadan ururka Al-Shabaab iyo weliba khataraha kale ee amni. Dhinaca kale, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadleen nin aada loo doondoonayay oo Kenya ay gacanta ku dhigtay, sida aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Muwaadin u dhashay waddanka Kenya oo udub dhexaad u ahaa saanad iyo weliba qalab helista ururka argagixisada ee Shabaabka ayaa gacanta ay ku dhigeen sirdoonka Kenya. Ninkan ayaa sirdoonka Soomaaliya xogtiisa ay u gudbiyeen sirdoonka Kenya kadib markii dekedda magaalada Muqdisho lagu qabtay konteynar qalab ciidan siday bishii May ee sanadkan, kaas oo sidana loo xaqiijiyey uu mas'uul ka ahaa ninkan u dhashay waddanka Kenya. Sirdoonka ayaa xilligaasi sheegay inay baaritaan gooni ah oo ay sameeyeen ku heleen xogta qalabka ku jiray ee guud ahaan konteynerkaasi lagu waday. Ninkan oo aan magaciisa naloo xaqiijinin ayaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Sida lagu heshiiyey, waxaa lagu maxkamadeyn doonaa gudaha waddanka Kenya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya ayaa baaritaan ku wada shakhsiyaad kale oo loo maleynayo inay ku lug leeyihiin alaabaha dibadda looga soo dhoofiyo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana haatan ay bilaabeen sirdoonka Soomaaliya baaritaanadaasi iyo weliba howlo culus oo ay haatan sirdoonku ka wadaan gudaha iyo dibadda waddankaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.